Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Guddoonka Golaha Shacabka, xildhibaanada sharafta leh, howlwadeennada, saxaafadda, waxaan idinku salaamay awalan salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacdalsalaan, mahadcelinta ayaan la qabaa horta wasaaraddii soo gudbisay arrintan iyo guddigii ku shaqada lahaa ee baarlamaanka hor keenay. Waxaan rabaa keliya halkan inaan kaga hadlo laba qodob aan is leeyahay xoogaa way iska hor imaanayaan, shaqsi ahaanna aniga u arkay in ay yihiin una baahan yihiin in laga hadlo. Maxaa jira? Cutubka afaraad aasaaska guddiga kaalmo sharciyeedka, qodobka 15aad farqadiisa saddexaad, qodobka 15aad farqadiisa saddexaad oo dhahaya guddiga wuxuu ka kooban yahay 9 xubnood, waana sida soo socota. Horaa loogu sheegay halkan, micnaha wuxuu leeyahay ba garsoore maxkamadda sare oo uu soo magacaabayo guddoomiyaha maxkamadda sare, ta xubin ka tirsan wasaaradda cadaaladda ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo uu soo magacaabayo wasiirka cadaaladda, xa wuxuu leeyahay isagana micnaha ilaa iyo sa. Meeshan waxaa ku qoran in ay tahay 9 xubnood oo hay'ad weliba qof uu ka soo magacaabayo. Kha xubin ka tirsan ururka aan dowliga ahayn ee ka howlgala federaalka ee bixinaya kaalmo sharciyeedka uu soo magacaabayo ururka cadaaladda ku midaysa. Da hormuudka kuliyadda qaynuunka iyo shareecada jaamacadda ummadda oo uu soo magacaabayo guddoomiyaha jaamacadda ummadda. Macnaha gaarsiiya ilaa iyo shac. Waxaase ka qabala marka meeshaasi hay'adahaasi wax soo magacaabayo horta kuma jiraan wax beesha shanaad, kuma jiraan wax matalaya Jareer, kuma jiraan wax matalaya Banaadiri. Yaa ka imaanaya meeshaas? Waxaana la yidhi 9 xubnood ay soo kala magacaabayaan hay'adahaasi kala duwan ayaa qof waliba xubinka soo magacaabaya. Waad garan kartaa meeshaasi marka inay ka imaanayaan qof waliba qofka uu asaga uu danaynayo oo wasaaraddiisa ama hay'addiisa ama talihiisa u agjoogo inuu soo magacaabayo. Meesha waxaa ka baxaya marka dadkii kale ee aan meesha loogu dhiibanba markii hore ee laga ilaaliyey, yaa ugu maqan, yaana soo magacaabaya. Waxaa intaa dheer qodobka 17aad, waxaa intaa dheer qodobka 17aad oo weliba ka sii daran, abdhowra soo gabana waxay raa lahaa, kaasoo dhahaya xubnaha guddiga kaalmo sharciyeedka ee federaalka ah waxaa lagu soo magacaabayaa qaab awood qaybsi. Waa siduu markii hore u qornaa. Way caddeed qaab awood qaybsiga wuxuu ahaa marka la yidhi waa 9, 4 times 2 plus 1 uu ahaa. Markuu leeyahay, marka aan leeyahay waxaa intaa dheer oo uu leeyahay qodobkan 17aad ayaa ka sii daray, wuxuu leeyahay waa la tiray qaab awood qaybsigii. Okay, ma xuma, hala tiro guddiga. Marka waxaan rabaa inay xoogaa dhegahooda iyo amaahiyaan, raallihayga ahaadaano.
Bacdamaa ay meeshan ay qoran tahay 9 xubnood oo 4 oo min 2 ah ay 8 tahay iyo hal oo plus one uu yahay, 4 times 2 8 plus one uu yahay, ee ay ahayd awood qaybsi, halkii xubnood ee aan lahaa warxayaa ku soo daraya xataa xagguuna ka imaanaya, ayaa meeshan waxaa la soo qoray qodobka 17aad oo magacaabidda xubnaha guddiga ah, qaabkii awood qaybsiga waa la tiray. Mar haddii la tiray, haddana la leeyahay waa 9 xubnood, wax isqaban kara maaha. Meeliya ha noqoto 10 xubnood xabadiiba haddana. Marka waxaa la rabaa inay meeshaas ay ahaato 10 xubnood, maadaama la leeyahay qaabkii awood qaybsiga waa la tiray ee ay soo qoreen, in 10 xubnood laga dhigo ama 5 xubnood ay ahaato, min hal hal ay ahaato. Marka anigu hadalkaygu ma badnaa, ujeeddadaygu waxay ahayd qodobkaasi, labadaa qodob in aan ka hadlo oo sida ay tahayna hoos ay u fiiriyaan guddida arrintaani ku shaqada leh ee ay iswaafajiyaan labadaasi qodob ee kala hadlaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam, mahadsanid.